Haanta weyn aa ujeedaan waa haantii automatic. Gudaha markaan galnaan si fiican u sharxi doonaa. Macnaha calafka automatic bay ku heshaa oo mashiin baa calafka siiya. Marka mashiinka meesha uu cuntada uu ka qaadanayo waa haantan bay ku dhex jirtaa. Haantan cuntada halkee uga timid? Ma gacan baa loogu riday? Waa maya. Haanta waxay qaadaa 90 kintaal bay qaadaa ilaa 100 kintaal halkii mar. Marka haantan cuntada waxay ka qaadanaysaa ee halkan aynu gelaynaa gudaha. Cuntadii maalinkii inta ku filan ama isbuuc inta ku filan hal mar baa lasoo qaadayaa, halkaasaa lagu shubayaa. Tuubadan baa jiidaysa, waxay ku shubaysaa haantii si automatic ah. Diini baa ku xiran, way jiidaysaa, way nuugaysaa. 90kii kintaal halkan laga ridaya, waa meeshii laga ridayna, waa feedingkii wey. Mashiinkaasaa la feed garaynaya. Mashiinkan wuxuu sii feed garayn doonaa digaagga gudaha ku jira aynu isla arki doono. Mar kale kusoo dhowaada mar labaad shirkadda Horn Africa Poultry Farm, xarunteeda magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida. Doctore, welcome, mar kale kusoo dhow. Aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad nagu soo booqatay xarunteenna.
Doctore, waa mahadsan tahay soo dhaweynta quruxda badan iyo xarunta Horn Africba. Dadka inta badan waxay arki jireen litter oo mataqaanaa habkan caada soo arkaynay old versionka la oran karo, laakiin dadkan ay isticmaalaan si jeeb ahaanta. Laakiin kambanigu wixii aad ii sii cajabgeliyeyba inaan ark iyagoo biyooda la siinayo, cunadooda la siinayo, oo kuntana bannaanka laga soo gorayo.
Doctore, mar kale kusoo dhawow. Halkani waa Horn Africa Poultry Farm, xarunteeda qaybta automatic cage-ka, H type automatic cage. Haddaa maqli jirteen ama YouTube-yada aad ka daawan jirteen, maanta waynu hortaagannahay. Cage-kan, gurigan dhererkiisa waa 60 mitir, 60 iyo dhowr mitir, ballaciisa waa 15 mitir. Sida idiin muuqata, shan row ayuu ka kooban yahay ama shan lane, shantaba digaag baa ku jira. Taqriiban dhowr iyo 20,000 buu yuu qaadaa cage-kani. Laba nooc oo digaagaa ku jira, nooca caddaanka ah iyo nooca brownka ah ee aan horey idinku soo sharaxay. Intaanan shaqadeeda la gelinba, digaagga marka lagu soo xareeyo kadib, waxaa jira waxa la yidhahdo prototype. Prototype oo ah cagekan oo yar inaan marka hore digaagga ku soo tijaabin, oo ah tusaale ahaan calaf haddaan soo saarno, intaanan digaagga oo dhan aanan wada siinin, inaan halkaa ku soo tijaabino calafkoodii, ukuntoodii. Isla cagekan koobigiisii wey, cagekan weyn aad arkaysaan koobigiisii weeyaan. Marka performancega ay samayn doonaan halkanaan ka ogaanaynaa. Calafka intaanan digaag ku tijaabin, halkanaan ku tijaabinaa. Marka calaf kasta oon gadayno, oon ka iibino bulshada, waa calaf la soo tijaabiyey oo digaag lagu soo tijaabiyey ka dhigan tahay.
Doctore, adaa ku wata hadalka, waxaa halkan ka arkaa, waxaa halkan, doctore, ka arkaa cunadii tijaabadii sampleka aad sameynayseen oo xoolihii iyo digaaggii jooga. Sida halka ka arkaan, cunadii aan soo arkaynay warshadda ay samaysay baa sample ahaan meesha ugu gurteen. Kadibna laba group baa u kala saarteen oo group ukun cad iyo group ukun guduudan. Marka digaagga meesha jooga inta badan dadkan waxay ka yaqaanaan noocan bovine-ka dhahaan inta badan loo keeno. Marka noocyada chickenka meesha ku jira breedka bal wax nooga sheeg.
Waay, labada nooc magacyada waxaa la yihahdaa, digaaggan cadcad waxaa la yihahdaa Dekalb White. Asalkoodii Leghorn White digaag la dhaho ayaa faracooda uu ka soo jeedaa. Kuwaasna hoosena waxaa la yihahdaa Bovans Brown. Wax kale ay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Digaagta cad ukun cad bay dhalaysaa, ta guduudanna maxay dhalaysaa? Ukun guduudan. Marka kama filayno digaagta cad inay ukun guduudan dhasho, ta guduudan ukun cad inay dhasho. Ukunta marka waa ukun genuine ah oo digaag ay dhaleen.
Aad ii farxad gelinaysaa, doctore, ukunta cadda gacanta ku haysa inay dhalayso taa cad.
Digaagta cad.
Tan guduudanna ay dhalayso tan guduudan. Inta badan dadku waxay dhahaan cunadaa saamaysay, waxaan saamaysay, laakiin geneka inuu yahay waa maanta farxadda ay dadka arkayaan, gene walba teeda ay dhalayso.
Gene walba teeda dhalayso. Waxaa kaloo intaas dheer, maadaama isku cunno ay cunayaan, isku calaf ay cunayaan, nutritionally waa isku mid. Ha, dadka waxaa laga yaabaa inay kala doortaan oo ta cad ama ta guduudan ay kala doortaan, laakiin marka loo fiiriyo nutritionally, isku cunto maadaama ay cunayaan, gudaha waxa ku jirana waa isku mid.
Isku same.
Isku same, ma kala fiicna.
Doctor, waxaan isla arki doonaa, aan gudaha isku raacayna cagekii ayagoo cunadii la siinayo waa isla arkaynaa. Cagekan bal systemkan habka cunada loo siinayo bal inooga. Doctor, hadda waxaan gelaynaa qaybtii digaagga, qaybta caddaanka ah oo breedka joogeen. Bal wax inooga sharax.
Waaya, automatic cage-ka Haddii aan sharaxo, halkan waxaa idinka muuqda temperature baa halkan idinka muuqda.
Temperature.
Temperature reading weeye, oo ah digaagga temperaturekiisa waa inaad la socotaa si joogto ah. So halka mid baa ku xiran, xagga mid baa ku xiran, row kasta mid baa ku xiran. Taas maxay kaaga turjumaysaa? Haddii kulaylku aad u kaco, temperaturekii baa ka ogaanaysaa, kulaylka sidaad ku dejin lahayd baad shaqadeeda ka shaqaynaysaa. Automatic cagekan isaga ayaa wata cooling systemkiisa, oo sidaan hore ugu soo aragnay marwaxadahaas ama bahaladaas shabaga ah waxay soo deynayaan qabow. Marka uu maxay sameeyo, kulaylka uu kor u kaco, automatically isagaa isu dejinaya. Markuu qabow zaa'idah jirana, marwaxadaha xagga dambe ayaa sixirayo, kulayl buu samaynayaa. Marka sababta loo yidhi automatic, horta environmentigii microclimate digaaggu ay leeyihiin buu u diyaarinayaa. Halkan haddaynu ku jirno, digaaggan waa digaaggii halkaan ku soo arkaynay. DeKalb White baa la dhahaa noocooda. Mashiin baa u soo qaadaya calafkan aad arkaysaan, mashiin baa halkaa uga keenaya. Baaladaas aad u jeedaan, aaladahaas aad u jeedaan, shaqadooda waxa weeyaan silogii bannaankan ku soo arkaynay, haantii bannaankan ku soo arkaynay, calafkii dhuuntaasu ku soo qaadaya madow aad kor ku aragto, halkaasuu ku shubaya. Calaf cabiran oo miisaaman, isku dheelitiran baa toos u imaanaya. Marka buttonka la taabto, wuu imaanayaa, sidii biyo ayuu waraabinayaa gees kale, gees ilaa ka gees. Sida idiin muuqato, cunto isku dheelitiran oo balance garaysan oo meelna aysan ku badnayn. Sababtaa marka gacanta lagu siinayo wuxuu kaga duwan yahay, waxaa laga yaabaa qaar inaad u badiso, qaarna aad ku yarayso. Kan calafka waa available, mid kasta saasuu u horyaalaa. Biyahooda iyagana waa available, nipplekaas ayaa biyaha u keenaya automatically, oo nippleka haddii xataa dawo aad siinayso, xabad xabad uma siinaysid. Haantii bannaanka taallay ayaad ku soo shubaysaa. Medication tank baa jira oo dawada aad ugu shubayso. Dawadii iyo biyihii oo isla socda bahalka oo imaanaya, all of them waxa way helayaan biyihii. Marka laakiin ay tahay manually, waxaa laga yaabaa inay qaar cabaan, qaarna aysan cabin, qaar laga xoog bato, qaar ma taqaannaa. Kan laakiin uniformity buu ilaalinayaa.
Ukuntiina halkaasi u taallaa.
Ukunta haddaan wax ka idhaahdo, ukuntan waa export standard. Sizekeeda zaa'idna uma waaweyna, zaa'idna uma yaryara, sababtoo hadday zaa'id u waaweynta jajabkeeda badanaya. Haddii ay aad u yaryaraatana, dee commercial iibkeedii iyo suuq geynteedii baa yaraanaya. Marka ukunta sizekeeda waxaa lagu saleeyaa kolba saad calafka u siinayso iyo formulaha ee calafka markaan samaynaynay ayaa ma taqaannaa ukunta sizekeeda lagu weyneyn karaa, laguna yareyn karaa. Dadka qaar baa aaminsan digaag waaweyn inay kuwa waaweyn dhalaan, kuwa yarna ay ukun dhalaan. Calafka ayaad kaga hagaajin kartaa sizeka aad rabto. Tan haddaad rabto hadda inaad kordhiso, waad kordhin kartaa adoo formulihii xagga saxaya. Proteinka ayaa ah factorka ugu muhiimsan ee aad ku kordhin karto kuna yareyn karto. Marka ukunta markay saa u dhasho, faa'iidadu cageka uu leeyahay, tusaale ahaan shanta xabee halkaas ku jira, afar ka mid ah ayaa dhalay bay ka dhigan tahay, waa shan. Marka haddii aysan midi dhalin, waxaad ku ogaan kartaa shanta xaba ayaad baaraysaa, halkaasaad eeganaysaa, minimum afar baa laga rabaa.
Hadda meesha waxaa yaalla shan baa yaalla, at least shantaanba way dhaleen.
Shantaanba way dhaleen wey. Marka waxay ka dhigan tahay xaggan waxba kaaga muuqna. Kuwan afar bay dhaleen, it's still fine. Kuwa saddexda dhala marka su'aal waa inaad ka keento, tiraahdo way ay saddex u dhaleen. Laba kuwa dhala waa inaad tiraahdo way. Marka ma xanuun baa jira, ma dhibaato kalaa jirta, ma cunadii bayna helayn? Waa inaad baaritaan aad samayso, aad gasho, aad u kuur gasho.
Kore haddaan isla aragno, cageku wuxuu leeyahay, u diyaarsan yahay qaybtii cunnada iyo qaybtii biyaha iyo qaybtii saxaradaba. Marka isa wada ognahay, saxarada digaagga waa aad baa loo jecel yahay, beeraleydu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Haddii ba helaanba.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan karaa intuba waa faa'iido.
Intuu faa'iido wey. Saxarada ama digada digaaga oo diyaarsan oo organic fertilizer ayaan ku tusi doonaa, bannaanka kaa tusi doonaa iyadoo diyaarsan oo weliba fermentationkeedii dhammaysatay, taasoo u baahan keliya inaad ku apply garayso maxay beertii toos inaad u geyso.
Tore, saxaradeeda ma waxaa ka samaysaan fertilizer oo beeraleyda caadi oo gadaanba?
Xilli xaadirkan ma gadno. Ciddii hadda diyaar ah ee beera rabta inay ka faa'iidayso, bilaash baan ku siinaa.
Bilaash?
Gaarigoodu, qof gaarigiisu la imaanaya, wuu raranayaa.
Tore, ani maa ii rartaan oo Mudug maan geeyey.
Laakiin mustaqbalka lacag bay noqon doontaa. Marka dadku hadda ha fahmeenoo intay freega tahay ka faa'iidaysteen.
Waxaa ku jira wax loo yaqaano inta badan veterinary-ga markaan dhiganayay NPN, wax la yidhahdo non nitrogen protein, meelaha lagu shubo ba aad u arko isla markiiba furtaan, waxa weeye aad u wanaagsan weeye.
Exactly.
Doctor, mar kale kusoo dhawow cagekii automatic ahaa. Waxaynu ku jirnaa ukunta sida automatic uga soo qaadayay. Saad ujeedaan, ukunta waxay ka imaanaysaa si toos ah digaagga hoostooda ka soo guraysaa. Marka waxay fududaynaysaa shaqadii ahayd laborka faraha badneed ee deep litterka aanu kusoo aragnay.
Arkaynay ukuntii digaaga cadcad dhalisay annagoo waxeenaynay, haddana ukuntii guudneed. Dadka waxaan sheegayaa labada ukumood borotiin ku jira iyo nafaqada ku jirta iyo fiber iyo borotiin laga kala helayo, halka dadka u maleeyaan in mataqaanaa waxaan ay yihiin cunnada la siinayo. Ma aha, waa jiinka digaag walbaba nooc u samaysata. Hadda waa ku guraynaa iyo nafaqada ku kala jirta annagoo ku xirayna, ku baceynayna. Waa kaa halkaas. Waxaan dadka tusaynaa in labadan ukuma digaagan ay dhalayaan inay isku mid yihiin, laakiin ay yihiin laba jiin ay soo kala saarayaan, aysan ahayn in mataqaanaa ay ku xidhneen cunnada la siinayo. Maaha, waa isku cunno, waa isku wax. Tan haddaa cuntin iyo tan haddaa cuntin, isku nafaqa ka helaysaa, laakiin ma ku kala duwanaa cunnada ee waa jiinka ay u kala samaysan yihiin. Aad baad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Waay, Doctor Dishe, mar kale kusoo dhawow. Sida kuu muuqataa ukuntan freshka ah, labadii nooc een kuu sheegaya waatan. Middan waa brown, midaasna waa cadaan. Laba digaag oo kala nooca oo mid la yiraahdo Bovans Brown, tan kalena la yiraahdo DeKalb White, oo farmka hadda saad ku aragtay labadii nooc ayaa kala dhalay. Labaduba waa fresh, maanta ayay soo baxeen. Ukuntan hadda arkaysi waa 50,000 oo xabo weye. Waxaana hadda lagu dejin doonaa xarunta Hornafrik Poultry Farm sales pointigeeda. Sida kuu muuqata waa kun maanta soo baxday. Maanta waxaa laga yaabaa isla maanta ukuntaas inaanay sii oolinba oo aan isku soo gaarin. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada mar kale.